Deegaanada gobolka Togdheer waxaa ka jira abaar ba'an oo saameyn weyn u geysatay dadkii iyo xoolihiiba, kadib markii uu dib u dhacay xilligii uu di'i jiray roobku, isla markaana ay xoolihii waayeen baadiyo biyaba. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa iyagu ka gaabiyey inay soo kormeeraan amaba soo ogaadaan xaaladda deegaanada gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Aadan ayaa Horn Cable TV wax ka weydiiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer iyo sababaha ay u soo eegi waayeen dhibaatadaasi ba'an ee ka taagan deegaanadaasi, maadaama ay yihiin mas-uuliyiintii maamulka gobolka Togdheer.
Laakiin abaar ilaa xad qayladhaan xoog loola kormeeraa weli may dhicin, laakiin ifafaalihii abaareed uu kow ka iyo biyo la'aani ayaa hadda ka jirta gobolka. Abaaraha heer qaran xalay waxay yeesheen meeting, aniga lafteeda iyagoo fadhiya waa la hadlay. Iyaga laftooda waxaanu ka filaynaa inay kolley feedback fiican nooga soo baxo.
Guddoomiye Qabo oo ka jawaabaya su-aal kale oo la xidhiidha fulin la'aanta mashaariicdii intii uu joogay gobolka uu dhagax dhigay oo aan weli hirgelin ayaa waxa uu yidhi:
Saddex goobood baanu dhagax dhignay. Saddexda goobood waxaa kow ka ahayd xaruntii goonisutaagga Somaliland inaanu aasaasno. Waad ka warhaysaa macaaneeye, marka goob la dhagax dhigo ay sanad dhexdii tahay, miisaaniyadda dambaa loogu daraa. Wax meeluu yaallo qarash ma jiro, marka miisaaniyaddana loogu daray. Tii kalena waxay ahayd fire brigade kaanu iyadana dhagax dhignay. Waxaan inaan u samayno goob dabdamis ayaan u samaynay gobolka, iyadana waanu dhagax dhignay. Iyadana miisaaniyadda waana lagu daray, 2 billion baanu ku darnay. Iyadana miisaaniyadda 2017 iyadana soo baxaysa. Waxaanu iyadana dhagax dhignay xaruntan gobolka oo madaxweynuhu noo dhagax dhigay. Maxaa dhagaxaantii aanu dhigteen idinka hortaagan? Waxaa dhammaanna loogu daray miisaaniyadda 2017.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.